Sheekh Maxamuud ayaa beryahan ma arkayse la waayey, isagaa jooga. Yuusuf Wadani waa tan aan idiin sheegnay, hooyadiisaa xanuunsan, uu ila soo xiriiray. Sheekh Maxamuud, idaacadda waa joogtaa, salaamullahi calaykum.
Asalaamu calaykum asalaam dhammaan waa salaama inta idaacadda ku jirta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ee ugu Dambeysay shamsadeena ee ugu dambeysay, dhammaan waa salaama inta ku jirta idaacadda oo dhegaysanayso, inta ka hadloosa, dhammaan waa salaamaya.
Wacalaykum asalaam.
Shamse ayaan ku soo gaaray, wax yar ayaan idaacadda ka maqlay oo hore liveka hadda dhow leen arkay oon shit. Marka iyadoo aad weydiinaysid aan kala kulmay Cabdiqaasim xaaladiisa aad weydiinaysid, aad leedahay Cabdiqaasim muxuu ka wadaa inuu intaas hadli waayo oo allahuma salli calaa Maxamed hadda uu soo hadlo. Kaanoo kaftamahay Shamse sidii lagu kasi jiray oo hore waxay uga tuuri jirtay, maanta Cabdiqaasim dhinaciisa ugama aynan tuurin jawaab. Marka intaasaan kusoo gaaray, idaacadda kama warhayo waxay ka bilaabatay iyo mawduuceed, Aadani.
Waay, mawduuceeda kaasaaba ugu weynba, macnihii hadda Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Okay, kaas waa saax, iwad iwad horta, iwad Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Sababta intaas oo guryo la duminayo uga hadli waayey oo hadda maantay markii tarabuunka reerkiisa u badan yihiin la taabtay uu macnihii usoo warramay, ma qarannima mise qabiil? Maxaan ku tilmaami karnaa wey?
Aadanow, horta iyo inta dhegaysanaysabo, horta magafe Ilaahay waaye. Annagu wax baan cabirnaa, waxaasna bini aadanaana marna waa qaldi karnaa, marna waa sixi karnaa, laakiin ugu badnaan idaacaddan inta ka hadasho cabirkoodu ugu badnaan 95% meel wanaagsan ay dhigaan. Sababta marka haddii aan ka warramo marka arrinkaas waa fahmi karnaa, subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allah alcadiim, waa fahmi karnaa, sababtoo 9 bilood waxaa la dhamaynayay Soomaali weyn, saraakiilaa la dilay, culimaa la dilay, shicibaa dad caadiyaa la dilay, hooyooyinaa la dilay, sakiiraa la dilay, dhalinyaraa la dhameeyey, askarta iska badaa, meel walbaa la gumaaday. Xasan gobollo iska horkeenay, adduun oo dhan uu isku baabi'iyey. One day hal daqiiqad Cabdiqaasim ma soo hadlin, Cabdiqaasim hal daqiiqa kama soo hadlin. Laakiin maanta waxaa soo hadalsiiyey markaan xaqiiqda u waranno, bini aadanana waana afeeftay, waa la khaldami karaa, laakiin marka cabirka la saaro caqliga Ilaahayna siiyey, garaad buu Ilaahayna siiyey, intaasaan adduunyada saarneen oon wax walba arkayn, wixii xun wixii san. Maanta waxaa soo dhaqaajiyey meel bugto iyo fartaa isku daran. Asagiyaa la taabtay maanta, asagiyaa la taabtay. Ha, meel bugto iyo fartaa isku daran, asagiyaa la taabtay. Dadka kaloo dhan dadba uma aheen, dadba uma aheen. Generaalaa la dilay, Generaal Shego waa kamid ah. One day mausan soo hadlin generaalkaas, mausan dhihin generaalka intaan la dilin, mausan dhihin generaalka cadaalad ha loo sameeyo, weerarkii la weerar waa xaqdaro. Maxaan ku haysanaa Cabdiqaasim Salaad Xasan maanta? Waxaan ku haysanaa madaxweyne Soomaaliyeed oo soo noqday dowladdii Maxamed Siyaad, meel weyn uu ka joogay, yani waddankan wax badan uu kasoo maamulay. Maadaama uu kasoo maamulay oo welina maamulkii rajo ka leeyahay oo oday ka yahay, waxaa laga rabay quraansho meeshii lagu dilo oo xaqdaro loogu dilo iska dhaa bini aadane inuu ka warramo, maadaama Cumar bin Khadaab low catarat baklatun fi lciraaqi lasa'alanii Allahu canha lima lam tuslix laha ariiqa yaa Cumar. Baqal iska ordaya Ciraaq dhulweynaheeda oo meel fagaare baraxa iska ordaya, haddou taranturoodu waa la weydiinayo, Madiinuna jooga oo maamulka ka haya markaas Ciraaq uu leeyahy, waa la weydiina. Yani bal fiiri meeshuu taagan yahay, waa bakal, fiira xayawaan sooma binaadan waa la iskala baxay. Haddii la dhaawaco quraansha, waxaa laga rabay maanta odaynimadiisii, madaxweynimada uu soo maray waddankan, dowladdii hore maanta kacaanka uu kasoo shaqeeyey, maanta sharaf iyo karaamo waxay ahayd inuu soo waramo, soo waramo, soo waramo. Tiisa markay ku timidna maanta hadduu ka waramo sharaf weynuu kasii heli lahay, sababtoo hore waa uu soo warramaya. Sheekh Shariif, maasha Allah tabaaraka Allah, wax badan oo uu qalday, wax badan oo uu haleeyey, baddi mashaakil baas baloo lagu sheegay, wax wixii dhan hadduu dhaqaaya saa u jeedi, waxii la taabto waa dhawaaqa, meeshii laysku qabto waa isku daya inuu tago soo xalliyo, waa taas dhawaaqayo.
Soomaali sharafuu ku yeeshtay hadda. Been maxaa loo sheegaa? Xaaraan waay. Sheekh Shariif maanta iyo Cabdiqaasim, Cabdiqaasimaa ii dhow aniga ka Maxamuud ahaan, reer ayeeyadayda waay. Ha, ayeeyadaydu weliba aar waay oo hooyadayda dhashay, isagaa ii dhow. Laakiin xaqa, xaqu waa xaq. Halo?
Waa ku maqlaaya, Sheekh Maxamuud. Telefoonka dhegta u dhawey.
Dhida isoo gashay marka waxaan u maleeyay inuu iga go'ay, dhid ay isoo gashay no.
Telefoonka dhegta u dhawey, wax yar u dhowow, afka u dhowow telefoonka, afka u dhowow.
Marka sidaas waay. Waa u dhowaa hadda.
Ku soco.
Marka sidaas waaye, xaqu waa xaq, qul ilxaq walow kaana mura. Nebiga yidhi, xaqa ku dhawaaq, dacarkaba ha ka qaraaranaaday. Marka maxaan ku tirinaa? Marka waxaan ku tiri aniga ma aqaan. Marka maanta le inuu soo dhawaaqay waxaan ku tiri dadkaas caadi buu yahay. Marka nin ilma adeertiisa dhibaata loo geysto iska soo hadla uu leeyahay, laakiin nin madaxweynenimo soo maray, nin karaamadaas maanta ma taala. Marka Sheekh Shariifa soo nooleeyey noloshiisa, wuu qaldami karaa qofku, laakiin waa inuu soo noqda. Ilaaha loo gafooya boqorke, waa la soo noqonaya. Ilaahayna addoonkiisa markuu gafo soo noqdo aadoo ugugu farxa, aad iyo aadoo ugugu farxa Ilaahay boqorke. Ilaan nebigu wuxuu yidhi sal ummaddan haddaynan gafaynin waa dhamay lahay Ilaahay ummad kaloo gafto oo Ilaahay u laababto oo Ilaahay ku bedeli lahay. Ilaa magacyadiisa Ghafuur, Tawaab, magacyadaasoo dhan waa inay ay shaqeeyaan. Tooba aqbal badane, naxariis badane, dembi dhaaf badane, waa inay shaqeeyaan. Marka haddaan dad dawaabayninbo maya, laakiin maaha dembigan iskaga dhacdhac maaha, ha ku dhacdhac maaha dembiga, sidaasaa la yidhi maaha. Marka waa kafaynaa, Ilaaha loo gafaa, bini aadana loo gafaa, laakiin ninkay yani afkaaga gaar, gacantaada gaartay tiri Soomaali, ha gacantaada ha gaarto oo maslaxa geey, ha isla weynaanin. Marka sidaas waay hadalkaasi. Marka oo maanta ka soo yeedhi de wax loo qaadaya ma aha, wax loo qaadaya maaha. Waxaa loo qaadaa ina yani qabaa'il, qabiilnimo inay dhaqaajisay, ina laftiisu dhaqaajisay, ina maanta gurigiisa biyaha usoo galay. Marka biyaha guryaha kaloo dhanba inuusan dan ka lahayn aa caddaatay. Marka dadka hore loo laayay, wixii la laayay dhamayn, adduunka isku dhiiqaya ilaa asagii lasoo gaaray. Oo hadduu ka danqan waayo asaga markii lasoo gaaray, marka tanaa danqisay tiisii waaye. Marka wax weyn maaha. Marka ha hadalkiisu wax cabir male, dhadhan male. Soomaali maanta karaamo uma hayso, karaamo uma hayso Soomaali. Waa kan Sheekh Shariif, karaama loo hay maanta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wax qarribay oo adduun qarribay oo badiga, karaamaa loo haya. Waa warramaa maanta oo dhan waa warramaa. Ha naxnu naxkumu dawaahir uu yiri nabigu sal alla alay wasalam, wallahu yatawalla saraa'ir. Annaga waxaan xukminaa oo yiri wixii muuqdo, waxaan maqalno, waxaan aragno, laakiin wixii qalbi ku jira Ilaahay u taalla. Aniga ninkii iqali raba beri anigu ma kasi karo oo laakiin maanta markuu koob shaa ii shubo, koobka shaa waa la cabaa, laakiin hadday u qarsantahay beri inuu iqalayo, asagii rabbigiis Ilaah iga kaafi kara. Beri inuu gaari waayo laga yaabo oo asagba Ilaahay baxsho, laakiin aniga maanta markuu koob shaa ii shubo ma ogi qalbigiisa, Ilaahay le garan kara. Marka aniga koobkaas shaa farxadan kula cabaa. Marka sidaas waay, taas waa iga taas. Idaacadda marka hadday taas ku saabsaneed, taas saasaan ka dhahay. Idaacadda ummad badanaa rabto aa ka hadlayso, anaan ku wax faa'iidaysanaan rabnaa. Waxaan marka rabaa inaan la hadlo, waxaan rabaa reer Mayland inaan la hadla ayaan rabaa, aadan wax yar.
Haye.
Reer Mayland maxaa looga waayay idaacadda? Maxaa loogaga waayay? Subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allahi alcadiim. Waa laga waayay idaacaddan. Rag badanaa malaaqya kasoo hadlaayay, gabdhaa kasoo hadlaayay, ragaa kasoo hadlaayay, culamaa kasoo hadlayay, rag badanaa soo hadlaayay. Farakutirisaa hadda kusoo haray meesha, waa dad yar oo farakutirisaa hadlayo. Idaacadda aniyaanba kasoo hadlay, yaanba soo gaarin, laakiin waa dhegaysanaya, waa dhegaysanaya. Maalinka Ilaahay waafajina waa kana maanta oo kale waa ka warramaya. Warkaca hawiinimada aad qaadateenna dhaafa, oo madaxweynihii meesha uu ka dhacay aad kala dhacdeen maaha arrinku. Hawiikii shalay Hawiye iyo Daarood saas iyo saas ku weydiin dhaafay waay, anoon qabiilna ka hadlaynin. Oo maanta qof Islaam yani dab inuu shida aysan ahayn, dab maaha. Dadka aad raacaysiin dadkan idin arxamin waay, oo ilaa biyihii idinka gaday waay, gabdhihiina boobay waay, dhulkiina qaatay waay, wax walba ku tasarruf hadda idinkala gooyey, meel walba iyaga idinkugu jiro, laba gobol isku gudbi laadahay. Kuwiyaad ayideen, waxaad ku ayideen ilaa hadda ani ma kasi karo. Madaxweynihiin wuxuu ku ayidi ma kasi karo, idinkiina waa daba gasheen. Beri tii too ka daranaa rabtiina idinku dhacda. Marka war sidaas ma ahane, war isdaba qabta oo maamulkiini u soo jeesta oo.
Oo dadkiini inaad xoraysataan usoo jeesta, oo goboladiini inaad isku wada furtaan usoo jeesta. Dowladdan faasidada oo aad kaalmaynaysiin daaya, oo madaxdiina la hadla, oo ka beri noqda, oo idaacadda ka hadla inaad ka beri tihiin. Isku daya meelaha xataa goboladiina aad ka banaan bixi kartiin inaad ka banaan baxdaan. Ninkaan Lafta Garan waxaan ow ayiday aad ku diidaan, ha ku diidaan oo Soomaali weyn idin aragto. Soomaali weyn meel weyn ayay idinla rabtay, meelo hoosaad ku wareegaysiin. Anigu waa ka sila ah. Ha madaxnimaa laidin rabo, mijinimaad idinka aadaysaan. Fiiri, Soomaali kursigu ugu sarreeya idin niyeysatay. Idaacaddan inta qof oo inta qabiil oo ka hadashay intaan Lafta Kareen dowladdan raacin oo yacni ku dhawaaqday Raxan Weyn maanta haddii yacni ay madaxweynenimo isu soo sharaxday iidan dooranaynaa. Dad la aamini karo waa dad insaan, waa dad xalaal quudad, waa dad sida, waa dad dadka soo dhaweeya, waa dad dhulkooda dad aan lagu gumaadaynin, waa dad yani inta ka tiri ma yara. Annagaa kamid ah, Nadiifa Qarina inta ka tiri maanta idinla niyeysat kursiga meesha ugu sarreyso, ilaa madax meel ka sarreyso oo la salaaxa ma jirto. Idinla niyeysat, haddana meel hoosaad iskaysa ma aniga ma kasi karo, meel hoosaad isu wadiin. War ra'iisul baarlamaan muxuu sheegaa? Maamul goboleed madaxweynenimo aad ku waree muxuu sheegaa? War waxaa laydin rabaa Soomaali weyn kursigeeda inaad fadhiisataan, ay Soomaali weyn idinla jeclaysan. Haddana qalbigaad naga jebisay, madaxweynihiinayaana jebiyey, idinkana waad sii aamusteenoo waa kaasa uma jeedin madaxweynihiiyaas hoos aad isagaad ictiraafteen. Ilaan haddaad aamusteen waa ictiraafsantihiin, marka hawiisimaad dhex gasheen. Marka ma ah, isku soo noqdo, isku laabta. Hawiye maanta haddii uu dad yahay, caasimadaasoo maanta Ilaahay ugu naxariistay siiyey wax walba yaallo, hantidii Soomaali taallo, dal iyo dibad wax kastoo qiima ay ku soo dhacooyaan, ayuu maanta allahuma salli calaa Maxamed oo wax ka qabsan lahay, uu nabaday lahay, oo inta kalena uu isku dayi lahay, tiisiyo isku gumaadaya. Sababta keentayna waxa waaye xaaraantii shalay ay isugu kaalmeeyeen, xaaraantii ay liqeen, xaaraantii, xaaraantii, xaaraantii. Waa sidaas. Marka dadkaas ha ku darsamina oo dhulkiina xaaraan waa ka nabadan yahay, oo balaayobaas waa ka nabadan yahay, oo xaaraan ha keenina, oo xaaraan ha cunina, oo xaaraan ha qaadanina, oo ha ku soo darsaminina dadkan. Ha dadkan dad quman hadday yihiin, inta nin Hawiye maanta allahuma salli calaa Maxamed oo xukunka gacanta ku dhigtay, madaxweynenimo naqatay, beriga wax weynay qabsan lahaayeen. Ha wax weynay qabsan lahaayeen hadday dad nool yihiin, laakiin inaysan ahayn aan ugaga jeedna. Annaga uma ictiraafi karna marka inayna dhaleen ama aan wax ka dhalnin, uma ictiraafi karne. Waa inaan xaqa sheegnaa. Iyagii hadda waa kaasa oo allahuma salli calaa Maxamed October haddii la gaaro waa la isku dhamaana. Iyagaa isdhaho Xasan doorashadan oo qabsanayo gobolka ku qabsanayo ma dhici doonto, waa la isku dhamaanaya. Iyagaa dhaho ninii qori haye, waa caasimadii adduunyadu waa isbahaysanaysaa meel walbaba. Dagaalweyne saddexaada laga baqoyaa, rafaada laga baqoyaa, waa la isbahaysanaya, waa laisu soo dhawaanaya. Fakriyaa dhacay, gaajaa dhacday. Haye, marma fakrigaasaan la dagaalnamnaa? Isbahaysigaas adduunyada ku dhaco isbahaysi maan raadinaa, mase annagaa isgumaadayn, annagaa isbi'inoyna? Sheekh, adduunyadana nin walba wuxuu taagan yahay yaan kaalmeystaa. Iiraan waa ordoosaa, intaasoo dowladeed raadsanaysaa. Ruush waa ordaa, dowladuhu raadsana. Amerikada lafteed dowladuhu raadsana, meeluhu raadsana. Adduun nin walba balaaya soo socoto, bal isagoo xoog lahay xoog kale sii samayso ku fikiraya. Annagina shanteeniya isdhamaynayn, subxaan Allah bixamdi, oo isku soo jeedno. Marka ninka madaxweynaha noo saaran, ninka madaxweynaha noo saaran, Allah noogaga gargaaro, Allah noo gargaaro. Wax badan Ilaahay waa tuugnay, waana tuugaynaa boqorka eh. Ducada marna waa soo degdegtaa, marna waa soo dib dhacdaa. Ilaahay waynu waaxid, laa taqnatu min raxmat illaahi yaan taagannahay, quusan mayno. Mar walba Ilaahay waa tuugaynaa in dowladdan faasidada eh Ilaahay noogaga gargaaro, iyo inta yacni maamulka la wado faasidnimo. Inta wanaagsanna waxaan leenahay oo ka soo horjeedo waxaas, Allaha garba galo, Allaha garba galo, saasaan leeyahay. Fakri ayaa dhacay adduunyada, waxba kama war haysaan. Shalayto anigan Maxamuuda waa shalay, waqti dheer lagama hadlayo, saacadaha soo wareegatay. Meel bakhaaraan ka soo adeegtay, adeegii aan soo qaatay baaskiilaan kusoo qaatay, dukaanaan imid, dukaankiiyaan baaskiilka hortiisa ku xirtay, dukaankaan galay. Baaskiilkayga waxaa lagala degay kartoon ukune, Waa kan 30-ka xabee dadkan Yurub way yaqaana, Xamar hataa hadda waa laga bilaabay 30-ka xabo baakada lagu xiraya laga degsaday iyo laba bac oo dhinaca laga degsaday oo halkii bacba 48 xaba ay ku jirto ayaa lagala degay baaskiilkayga.
Oo Yurub.
Meeshii aan kasoo waa Yurub, inta kaloo ka hadloona aadan, waa shalay, waa shalay, mardheer maaha. Marka adduunyadu sidaanay taagan tahay. Soomaaliyey, Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka yaaba. Habeeyanimi baktinima iyo baktijaan iyo wacal iyo qurun iyo war iska daaya oo danta inaan usoo laabano. Ilaahay ka cabsado oo nin kastoo faasida, aabbahaaga hadooya, haddoo wiilkaaga yahay, haddii habartaada tahay, haddii gabadhaada tahay, faasid ha looga soo wada horjeesto Ilaahay daraaddiisa. Ilaahay ka yaaba.
Sheekh Maxamuud, dukaamada haddaad tagtay sicir barar miyaa ka dareemaysaa, qaalinimo?
Walaa xawla walaa quwata illaa maa ka dareemaysaa. Maxaa waaye aadan, subxaana Allahi, se looga dareemayna shaygii shilin lagu gadanaye 3 shilin oo gaaray, 3 shilin. Maalin qiyaamaha Ilaahayna taaga, cabsi Ilaahayaa mudan. Lama arki jirin suuq oo suuq Carab la yidhaahaa noo jiro oo yani Carabtu ay sameeyeenoo iyo dowlada kale ay sameeyeenoo waxyaaba raqiisa laga helo. Qudaartii boloshay oo iska daadinayaan sanduuq weyn, yani hangar weyn oo meeshan loo dhigay in lagu shubo loogu talagalay, wixii bolol oo dhan lagu shubo loogu talagalay. Wallahi dadaa qaadanayo, iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, weligay kuma dhaarni idaacadda. Dadaa gaarigan labada lagu leh inay ka buuxsadaan qaadanayo, azalaato quruntay, yaanyo quruntay, baradho quruntay, oo ninkii gadaayey oo haddii uu waagadaa dhow lagu qabanayo oo iska soocayo, waa kala sooca tii san iyo tii xun, tii uu daadinay dadaa dhooy ha daadinin, indheygan ku arkay. Maalin qiyaamaha Ilaahay joojina. Annagana dhulka aan haysano waa ogsoontiin Soomaaliya. Ilaahay ka yaaba. Meel walba oo kamida beled iyo baadiyo xabad masaga haddii lagu tuuro waa noo soo bixi. War Ilaahay maan ka cabsano Soomaaliya, Ilaahay aan u noqono, faajiriintan aan ka soo horjeesano.
Marka waxaad moodaa in Yurub nolosha ay aada u kululaanayso marka hadday saas tahay.
Haada aadan, haa, adiguna waa ku nooshahay haadan, muxuu adkaan weysay? Subxaan Allah. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa oon kusoo gabagabaynayaa, war Soomaaliyey, indhahayna aan furno, Ilaahay aan ka cabsano, boqorka ah taasaa ugugu horreyso, taasaa ugugu horreyso. Ilaahay aan ka cabsano. Dowladahan dadka Yurub joogo anigoo naloo kor taagneen aan ishaaro goylaanahay, baaskiil ama wado ama baabuur wado ama wax mado, luuq 8 saac habeennimo ishaaro yani aan goylaanahay, aan sugoonaa gaduudka markuu nagu shidno ilaa cagaarka oo ka shidmayo aan sugoonaa. Waxna kor taagan aan Ilaahay ahayn ma jirto. Sharci bini aadana saas looga cabsan. Maxaa uga cabsan laanahay kii Ilaahay marka? Laa xawla walaa quwata, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Maxaan uga cabsan laanahay Ilaahay? Inkaan nagu dhacday sooma islaamnimaanu ku dhalanay maanta.
Yurub hadda Cabsida jirtaa maxay tahay ugu weyn?
Cabsida jirta ugu weyn waxa waaye dagaalkan Ukraine iyo Ruushka. Cabsida ugu weyn taas waaye. Ruushku Yurub oo dhan waa qarqaraysaa oo waxay la qarqaraysaa Ruushka. Ilan Trump wuxuu ku qolay aniga dhinacan, markuu dhinac Ruushu maray ja waa saadaaliyeen, waa ka lug baxay. Marka maadaama uu ka lug baxay, cabsi waxay qabaan ama Ruush idinku soo fagtaa. Su-aal baa la weydiiyey madaxweynihii Ruushka, waxaa la yidhi: "War adiga see waa qolooyinka maxaa ka damacsan tahay? War dhulkooda waxba yaalo, waxba ma yaalo, maxaan ka damacsanahay? Fakriyaa yaal, dhul fakri maahan wax ka raba. Meelahaasaan wax u doonana aniga halkee Afrikadaas iyo Carabahaas iyo waxaas anoon xooginaan dhaqaa waxa la gelaa, beec shiro la gelaa, adduun la gelaa, waxyaabo la gelaa, laakiin Yurub maxaa yaalo?" Yiran kasoo weerara aniga Trump. War kuwaan iyagaa qarqaraya maane, weerarkooda muxuu tara aniga? Dhulkooda waxba ma yaalo yidhi. Waana runtiis, wax yaala meel Yurub. Nin kasta booska uga nooshe waa ogsoon tahay Yurub, waa ogsoon tahay Yurub. Faransiis waa la goynaya ceyrti, nusoo nusaa la gooya, haddana in la jaraa sii socotaa. Dadkii ceyrta kaa waxyaabo badanaa la jarooya oo la goyn. Marka tawfiiq Allahna
Jarmalka already waxay soo jeediyeen cayr oo dhan hala joojiyo bataatanba.
Baraaw, waa kaasa aadan, waa kaasa aadan, waa sax. Marka dhagahay ka dhigo dhaga laab u daloole, dhaga leer u daloole Ilaahay kama dhigo. Ilaahay taasaan ka baryayaa. Maaliyay, meel kasto aan joogno aan iswalaashano, Ilaahay aan ka cabsano. Bersamaadkayna Allah noo soo celiyo. Ilaahu bersamaadkayna noo soo celi. Ilaahu bersamaadkayna noo soo celi. Ilaahu bersamaadkayna noo soo celi. Ilaahu dhaalimiintan naiskeen dilayso oo Soomaali kala geynayso, meeshay rabaan ha joogaan, dal iyo dibad meeshay rabaan ha joogaan, Ilaahow ay soo laabana yihiin Oo ummadda naxariis inay u gasho u soo laabana yihiinna, Ilaahu deg deg noogu soo celi kuwaan. Haddii aysan ahayn, Ilaahu adiga naga yaqaane, Ilaahu waa tacbaanay 30 iyo dhowr sanaa, Ilaahu noogaga gargaar, Ilaahu noogaga gargaar, Ilaahu noogaga gargaar, oo kuwa caadiliina Ilaahu noogugu bedel, oo Soomaaliya meel walbo joogto jeclaa jecel inay isku soo qabqabtaan Ilaahu noogugu bedel. Ilaahu agoontu waa nagu badatay, Ilaahu agoonta u gargaar. Ilaahu dumarkii armaladii waa nagu badatay, Ilaahu u gargaar. Ilaahu guur la'aantii dhalinyaradii waa ku badatay, Ilaahu wuxuu ku guursadaan Ilaahu dhalinyarada noo sii, Ilaahu shaqa noo sii, Ilaahu dhalinyaradii noogu gargaar oo wax u gargaara, Ilaahu noogugu saal madax u gargaarta dhalinyaradii. Dhalinyaraa lagu nool yahay, dhalinyaradii Ilaahu noogu gargaar, waa kuwa meel walba noogaga dhimana, Ilaahu noo gargaar. Ilaahu beled iyo baadiyo waxaan kaa tuugna weyne waaxda ilo roobna sii Soomaali beled iyo baadiyaba, beledkuna uu ku qaboobo, baadiyahana beeraha ku baxaan. Ilaahu nasii, adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jire, awooddaadaan kugu tuugna, boqornimadaada kugu tuugna, Ilaahu nasii, Ilaahu nasii, adigaa caadile, roobkaasoo beledkana dhibin baadiyahana dhibin, Ilaahu nasii. Ilaahu inti naga dhimatay Ilaahu u naxariiso, Ilaahu inta nool noolna uga daba naxariiso. Ilaahu dhalinyaradan meel kasta noogaga rafaadsan, Ilaahu weyno waaxida Ilaahu noogugu gargaar, Ilaahu quluubtooda isu soo celi. Ilaahu weyno waaxido walaaleen Falastiin Ilaahu u gargaar, Ilaahu walaaleen Falastiin u gargaar, Ilaahu walaaleen Falastiin u gargaar. Ilaahu inta isku soo bahaysatay Ilaahu tafraar ku dhameey. Ilaahu waa dhibaataysan yihiin, wax walba waa ogsoon tahay. Ilaahu weyno waaxido adoo og ayaa haddana ku tuugaynaa, weyno waaxido. Ilaahu walaaleen Falastiin Ilaahu culeyska ka dulqaad. Ilaahu boqoraa tahay, boqortinimadaana kugu tuug. Ilaahu walaaleen Falastiin Ilaahu culeyska ka dulqaad. Ilaahu inta ka dhimat shahiidnimo uga raalli noqo. Ilaahu inta ka dhaawacan u boogadhay. Ilaahu inta fakri ka haysta uga qaad. Ilaahu inta gaajo meel uu la rafaadsan oo ku dhimanayso Ilaahu u gargaaro, Ilaahu u gargaar oo wax gargaaro deg deg Ilaahu ugu keen. Ilaahu inta oon u dhammaanayso Ilaahu ka qaad. Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu aday gacantaada weyn tahay. Ilaahu weyno, Ilaahay walaalahayna Falastiin aan kuugu baryaynaayo, Ilaahu noogu gargaar, Ilaahu noogu gargaar. Ilaahu gacanta Baytulmaqdis gacanta muslimiinta kusoo celi. Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimiinta kusoo celi. Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimiinta kusoo celi. Ilaahu muslimka meel kastoo wada joogana Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu gaaladan tafaraaro ku dhameey. Idaacadan Soomaali weyn walaalaysayna Ilaahu noo barakeey. Wariye Aadan ugu horeeyo, kamirmaanadiisa, dadka oo soo warladiska dhammaan iyo inta ka hadashan Ilaahu barakeey. Ilaahu Soomaaliya mar labaad iyo mar saddexaad iyo ka badan Ilaahu aan kuu barye weyno waaxida. Ilaahu Soomaali meel kastoo joogta Ilaahu u gargaar, saqiirkeeda iyo kabiirkeeda. Ilaahu gafkayna geeridayna ha kulminin. Ilaahu maalinta adduunya ka tegaynana maalin aad raalli naga tahay Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu gafkayna geeridaynan ha kulminin. Wabilaahi towfiiq, وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamuud ayuu ahaa, aad buu inoogu duceeyey. Ee ma arkayse ajri xasanaad aan lasoo koobi karin Eeba ha siiyo. Jannatulfardows Ilaahay ma arkayse macnihii maqaamkiisa ka yeelo, adduunkana nolosha inta aan nool nahay ma arkayse macnihii khayr iyo wanaag Allah siiyo. Isaga ayaa inoo duceeyey, ducadana waxaa weeye waa dhuuxa cibaadada.